Xilli in badan ardayda fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe ee Puntland ku yaala ay suganayeen natiijada imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay wasaaradda waxbarashada ka qaaday, islamarkaana uu dib u dhac badan ku yimid shaacinta natiijada, ayaa barta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ku leedahay Facebook ay ku soo daabaceen raaligelin ay ka bixinayeen dib u dhacii ku yimid soo bandhigidda natiijada ardayda fasalka sideedaad, iyadoo ay u sababeeyeen in duruufo badan ay iska jireen, caabuqa koronana uu ka mid ahaa. Intaasi kadib waxaa lasoo daabacay natiijada 10-ka arday ee ugu dhibcaha sarreeyey, waxaana sidoo kale wasaaraddu ay soo bandhigtay tirada guud ee imtixaanka ka qayb gashay, lab iyo dhadig, kuwa dhacay, kuwa gudbay, celceliska maadooyinka iyo warbixinno kale oo ku saabsanaa natiijada imtixaankii la qaaday. Bashiir Jaamac Maxamed, ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, ayaa ku dhawaaqay dhammaan xogaha ay arday badan sugayeen, kaa oo ku saabsanaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay galeen ardayda fasalka sideedaad, kuwa oo sana dugsiyeedkan u gudbaya dugsiyada sare.
Wadarta imtixaankaasi gudubtay waa 11,571 arday. Waxaa dhacay wiilasha 197 arday, gabdhahana waxaa dhacay 167 arday. 364 arday, ardadaasi waxay ku dhaceen sanadkan imtixaankii fasalka sideedaad. Maqnaanshuhu ama inta aan u fariisan ee daruuftu iyo waqtigu ama u diidayna, wiilashu waa 61, gabdhuhuna waa 39, wadartooduna waa 100. Celcelis ahaan maadooyinka tarbiyadda 51.66%, Carabi 51.09%, Ingiliishka 73.59, Soomaali 83.63, ICT 75.13 boqoleeda ah, saynis 57.96, cilmi bulsho 49.26, xisaabtuna waa 54.58. Halkaas waxaa ku cad sida sharciga ahna aan u soo saarnay imtixaanka sideedaad fasalka sideedaad ee 2021-ka. Waxaan kaloo oo halkan aan ka soo gudbinayaa 10kii arday ee ugu sarreysay sanad dugsiyeedkan fasalka sideedaad. Waxaa ugu horeeya oo dadaalkeeda iyo juhdiga ay gelisay number one noqotay, kaalinta koowaad gashay, Nawaal Mahad Siciid oo Daarulraxma Boosaaso dhigata. Waxay keentay 94.76, 75. Waxaa kaalinta labaad galay Suheyb Cali Axmed, asaguna Daarulbiri Boosaaso, 93.88. Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil kaalinta saddexaad ayuu galay. Wuxuu dhigtaa Alrashiid Hoose Dhexe Boosaaso, gobolka Bari. Wuxuu asaguna keenay 93.75. Kaalinta afraad waxaa galay Xamse Cabdinuur Carab. Wuxuu dhigtaa Yamays, gobolka Mudug, 93.50%. Kaalinta shanaad waxaa galay Muxsin Maxamuud Jaamac, Abubakar Sidiiq buu dhigtaa oo Dhahar Highland ah. Wuxuu keenay 83 dhibic 93.13. Cabdiraxmaan Warsame Cali wuxuu galay kaalinta lixaad, Bareedo oo ka tirsan gobolka Gardafuul, iskuulka Bareedo la yihahdo, gobolka Gardafuul, degmadiisa Bareedo, 92.88. Kaalinta toddobaad waxaa galay Sumaya Siciid Cabdi, Almumtada Qardho, gobolka Karkaar, 92.75. Kaalinta siddeed waxaa galay Cabdixaafid Ciise Ismaaciil, Boosaaso Bari ah oo Daaruraxma iskuulka la yihahda, 92.63. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Faadumo Cabdiraxmaan Muuse, Alraxma Sheerbi oo gobolka Karkaar ah, 92.13. Kaalinta sideedaad waxaa isla galay oo kale oo kaalinta sideedaad la galay, kaalinta sagaalaad eeraadee, Saabiriin Qadar Maxamed, Alraxma iyaduna Sheerbi waa Karkaar. 10 waxaa nasiibka u yeeshay inay isla galaan Saabiriin Qadar Maxamuud oo dhigata Alraxma Sheerbi Karkaar iyo Sakariya Maxamed Xasan iyo Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi. Saddexdaa arday oo ka kala yimid Sheerbi oo Karkaar ah, Alfurqaan oo Badhan Sanaaga iyo Alnuur oo Badhan Sanaaga waxay wada galeen kaalinta 10aad. Intaa markaan tirada ardada ah waxay noqonaysaa 12-ka arday oo ugu sarreeya kaalmaha ugu sarreeyey.
Gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa ka soo muuqatay kaalinta koowaad imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay ka qaaday ardayda fasalka sideedaad. Si la mid ahna kuwa sare natiijadooda waxaa kaalinta koowaad galay iskuul ku yaala isla magaalada Boosaaso. Boosaaso ayaana noqonaysa magaalo ay ka soo baxaan arday waxbarashadooda sarreysa, kuwa oo ka soo muuqda kaalmaha sare, sida sanad dugsiyeedkanba ay imtixaanaadka sare iyo kan dhexeba ay soo galeen kaalinta koowaad. Liibaan Cabdi Cali, telefishinka VOS, magaalada Garoowe.